Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa maanta si rasmi uga furmay shirweynihii shanaad ee ICT-ga Somaliland oo ay barbar socoto carwo ay shirkadaha isgaarsiintu kusoo bandhigayaan adeegyada ay bixiyaan. Waxaana shirweynahani kasoo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, shirkadaha bixiya adeega tiknolojiyadda, shirkada ajaaniba, mudan marti sharaf, mas-uuliyiin iyo madax kale oo munaasabadan lagu soo casuumay. Shirweynahan waxaa soo qabanqaabisay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Yuusuf Warsame Xasan, iyo wasiirka Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Cabdulaahi Sheekh Suufi Jibriil.
Runtii shirkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Waa markii shanaad ee ay qabatay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu. Waxa uu bilaabmay sanadkii 2019-kii oo shirkii ugu horreeyey la qabtay 2018-kii, ilaa iyo iminkana wuxuu noqonayaa shirkii shanaad ee ay qabatay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu. Shir kasta oo ka soo baxa waxaa laga soo saaraa notes ama qodobo, qodobadaas oo ay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu ku darshato qorshaheeda howleed ee sannadaha ah, oo ay runtii ku meel mariso qodobadaa ka soo baxay inay sanadka dambe iyada laftigooda ka jawaabaan waxyaabihii ka qabsoomay. Runtii shirarkii ka horreeyey waynu isla waa lasoo bandhigay dhammaanba waxyaabihii u qabsoomay. Shirkan shirkii ku xigay oo aynu ku qabannay magaalada Boorama, xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama, waxaa ka soo baxay qodobo, qodobadaas oo intooda badan ay Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyaddu ay fudisay. Sanad walbana waxaa lagu soo bandhigaa qodobo, qodobadaas oo ay dhammaanba ka howlgalaan wasaaraddu sidii ay u fuli lahayd. Shirkan sanadkan waxaynu ku qaadan doonaa ama waxa uu noqon doonaa ciwaankeedu, sida aynu hore soo sheegnay ama hore laynagu sheegay, isbeddelka tiknolojiyadeed ee muxuu ahaayey infrastructure-ka waara, oo runtii aanu aragnay inay muhiimad weyn u leedahay qaranka. Markaanu xoog waraysi badan samaynay, markaanu shirkadaha la tashanay, markaanu la tashanay dhammaanba bulshada kala duwan, waxaa ka soo baxay ciwaankan oo ah baahi weyn inuu qaranka u qabo.
Waxaad leeyahay dhammaantood waad ku mahadsantihiin aad ka soo qayb gashaan shirkan oo ah shir sanadla ah la isugu keeno daneeyayaasha technology-ga, hadday tahay laamaha dowladda, haddii ay tahay shirkadaha ganacsiga, haddii ay tahay aqoon-yahanka iyo dadka academic ka shaqeeya, ardayda jaamacadaha ku jira iyo cid kastoo danaysta. Ujeeddada shirku waxa weeye in sanadkii hal mar la isku yimaado, la eego kolba isbeddelka technology-ga sida looga faa'iidaysan karo, iyadoo lasoo bandhigayo diraasadii cilmi baarisyo la sameeyey, sidoo kalena lasoo bandhigi doono qodobyo gaara oo leh mudnaanta, shirkaduhuna ay fursad u helaan inay soo bandhigaan adeegyada cusub ay bulshada u hayaan. Sanadkan halgudhega shirku waxa weeye isbeddelka tiknolojiyadeed iyo helidda kaabayaal waara. Waxaa lagu lafagurayaa sidii loo heli lahaa ama loo horumarin lahaa kaabayaasha isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda casriga ah, iyadoo sidaynu ognahay adeegsiga dhinaca adeegsiga technolojigu aada horumaray, hadday noqoto qalabka oo ugu horeeya mobilku, iyo hadday noqoto sistemyada iyo softwareadu, iyo haddii ay noqotoba adeegyada laga helo technologyga.
Dhankooda iyana waxaa hadalka iska daba qaatay shirkadaha bixiya adeega isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland iyo ururka ay shirkadahaasi ku midaysan yihiin.
Waxaan ku faraxsannahay inaanu qayb ka nahay shirweynahan, islamarkaana 5-tii sano ee ugu dambeysay ee Wasaaradda Isgaarsiintu ay qabanaysay shirkan aanu qayb ka ahayn.
Sharaf ayay inoo tahay inaynu mar walba ka soo qayb gallo in laga wada tashado geedi socodka technolojiga oo runtii ay saldhig u tahay wasaaraddeena boostada iyo isgaarsiinta iyo technolojigu.
Shirkani wuxuu noqday platform ama madal lagaga wada hadlo horumarinta baaxadda leh ee socda xagga ICT-ga.
Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay runtii shirkado regionka ama dalal kale ka yimid oo wasaaraddu soo casuuntay, iyaduna runtii ammaan bay ku mudan tihiin wasaarad ahaan.
Waxaan runtii ka Somdigital ahaan aanu mar walba waa aanu ka shaqaynaa, diyaarna u nahay, mar walbana aan xoog iyo aanu gelinaa Isbeddelka tiknolojiyadda ee deegaanka oo dhan.
Somtelka ahaan runtii farxad weyn bay noo tahay inaan labadii sane ee u dambeeyey aanu ka qayb galno oo aanu qayb ka nahay.
Shirkani waa shir ahmiyadu leh, 5tii sannadood ee u dambeeyeyna soo socday, wax badanna ka taray isku keenidda dadaan ishelin inta badan, oo ay ka mid yihiin shirkadaha bahwadaagta ah ee ka wada shaqeeya howlahan aynu qabanno.
Gunaanadkii shirweynahan maalintii koowaad waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland.
Runtii waxaa noo farxada inay golaha wasiiradu baaskareeyeen, golahana dhowaan la keeni doono laba xeer oo aad iyo aad ugu muhiima tiknolojiyadda, anaan aaminsanahay inay wax weyn ka bedeli doonaan qaabka aynu u fahansannahay, qaabka aynu u isticmaalno iyo horumarinada aynu ku samayn karnaba. Labada xeer waxay kale yihiin xeerka amniga tiknolojiyadda casriga, Cyber Security and Cyber Security Crime Act, iyo xeerka ilaalinta xogta electroniga, Data Protection Act. Labadaa xeer runtii waxay aad wax uga bedeli doonaan qaabka aynu isticmaalno tiknolojiyadda.
Waxaan isleeyahay wasaaraddu howlo badan bay runtii qabatay. Hawsha ugu horeysa runtii ee wasaaraddu ay ku ammaanan tahay waa hirgelinta e governance-ka, ama dowladdu inay u guurto electronic ama electronic governance-ka. Runtii aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaraddu intii wasaaradda joogay in howlo waaweyn oo runtii dowladnimada xagga e-governance-ka runtii ay hirgaleen. Annagu gaar ahaan haddaanu nahay wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska, waxaanu ka mid nahay wasaaradaha runtii hirgelinta qeybta weyn ka qaatay, hadday ugu tahay xagga xeerarka oo ay ka mid tahay xeerka shirkadaha iyo xeerka liisamada 8018 iyo 9821. Labadaa xeer oo runtii noo hirgalay, noo fududeydiyey inaanu isticmaalno e-governance-ka.
Marka ugu horeysa aad iyo aad baan u bogaadinayaa uguna mahadnaqaynaa wasiirka tiknolojiyadda, Wasiir Cabdiweli, iyo wasaaraddiisa qabanqaabadan aadka aadka u ballaadhan iyo shirkan muhiimka ahee ay soo qabanqaabiyeen. Waxaan aad u mahadnaqaynaa shirkadaha dalka ee isgaadhsiinta inta badan iyo howlaha la taxalluqa kasoo qaybgalka ay kasoo qaybgaleen iyo horumarka arrinta isgaadhsiinta ee ay dalka ka qabteen. Adduunku iminka wuxuu marayaa xil ay ku magacaabaan waxaana yidhaahdaan information era. Maadaama aynu adduunka noocana ka tirsannahay, xawliga uu ku socda adduunkan horumarkiisa iyo dhaqankiisa iyo arrimihiisuna waxa weeye waa xawli aada u fara badan oo aanay adduunyadu cahdiyadii hore ee aynu soo marnay aanu lahayn. Tiknolojiyaduna waa mindi labada af lahoo, haddii sida negatifekaa loo isticmaalana wuu ku jarayaa, haddii sida positifekaa loo isticmaalana horumar baa ayaa lagu gaadhaya. Cabdikariin hadeerta waa runtiisa oo dalal fara badan oo inaga horumarsan ama inaga dhaqaala badan ayaa waxa aynu kaga fiicannahay arrinta isgaadhsiinta, oo ay taa sababteeduna tahay qalabka casriga ee shirkadaheennu isticmaalaan baa kaana ina gaadhsiiya. Waxaynu u baahannahay iminka sidii wasiirka tiknolojiyadda uu sheegay, shirkii sanadkii hore sidii loo qabtay, arrimihii ka soo baxay, waxaa lagama maarmaana inaynu hadda jeer buddhi ka dhiganno, sharaa'igeennuna ay buddhi ka dhigtaan, si aynu horumarka aynu u baahannahay aynuu gaadhno, in hawl kasta oo aynu qabanayno research lagu sameeyo.
Shirweynahan ayaa tan iyo maalinimada berita kasii socon doona magaalada Hargeysa. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan.